Fadhigii 63aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ku qabsoomay habka maqalka iyo muuqaalka ah ama video conference. Fadhigan oo uu shir guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa lagaga hadlay arrimo kala duwan oo muhiima. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa warbixin guud ka siiyey xaaladda amniga iyo nabadgelyada ee dalka. Sidoo kale, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaa golaha faahfaahin dheer ka siiyey siyaasadda hantida raagta oo wasaaraddu soo diyaarisay, taas oo lagu dabiqi doono hantida dowladda si loo ogaado, loo qiimeeyo, loona diiwaangeliyo hantida dowladda si midaysan, iyada oo hore loogu qeybiyey golaha nuqulka siyaasaddan. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland ayaa golaha hor keenay wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyey xeerka wadamarista, isagoo wasiirku sharaxaad ka bixiyey wax kabeddelka iyo kaabista lagu sameeyey xeerkaasi. Ugu dambeyn, waxaa golahu ansixiyey xeerka maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland oo ay soo diyaariyeen wasaaradda maalgashiga iyo xafiiska garyaqaanka guud, xeerkaas oo hore golahu uga doodeen. Markii shirku soo dhammaaday, waxaa warbaahinta faahfaahin dheeraad ah ka siiyey kalfadhiga afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac.
Waxaa golaha warbixin guud ka siiyey xaaladda amniga iyo nabadgelyada wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Sidoo kale, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaa faahfaahin golaha ka siiyey siyaasadda hantida raagta oo ay soo diyaarisay wasaaradda horumarinta maaliyaddu, siyaasaddan oo lagu dabaqi doono si loo ogaado, loo qiimeeyo, loona diiwaangeliyo si midaysan hantida dowladda. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ayaa golaha hor keenay wax ka beddelka iyo kaabista lagu sameeyey xeerka wadamarista, isagoo wasiirku sharaxaad ka bixiyey kaabista iyo wax ka beddelka lagu sameeyey xeerkaas. Ugu dambeyn, waxaa golaha wasiiradu ay ansixiyeen xeerka maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland, kaas oo muddooyinkii u dambeeyeyba yaalay golaha,